Waa maxayse dhimashada ka dhacda? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale hadalhaynta badan ee ka dhalatay magaalada Qorlugud iyo deegaanadeeda kadib markii uu ku tegey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa Injineer Faysal Cali Xuseene, uu halkaa booqasho gaaban ku tegey, iyana waa maxay hadalhaynta ka dhalatay iyo heer Qorlugud ay sameeyeen? Sidoo kale maxaa laga saadaalinayaa deegaanada xisbiga uu cid ku wajahan yahay ee ilaa Ceergaabo iyo inta ka dhaxaysa magaalada Oog? Waa maxay iyana hadalhaynta halkaa ka socota? Waxba muuqaalka baynu insha Allah isku dultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leenahay marka hore asxaabta jarabka ku xidhan, war bahalka leegta ku garaaca. Maxaa idinka yara xun? Bahalka leegta ku garaaca, ku garaaca, ku garaaca oo ku fogeeye. Niyo waa maxay niyo? Waa ibtiladan oo kale. Waayahay, magaalada Yogoori baa shir ballaaran baa wuxuu uga socday beesha loo yaqaano Jaamac Siyaad. Haddaba habeen dhaweyto ayaa muuqaalin halka ku baahina waxaanu sheegnay in shirkaa lagu kala kacay gebi ahaanba oo uu burburay, dabeedna duurka iyo dooxada Casuuro la kala xulay oo Jaamac Siyaad halkaa ku kala yabaalay. Ayaynu habeen dhow xalay mooye habeen hore halkan ku baahinaa arrintaa. Haddaba Ilaahay amarkiisii, amuurina allale baan maqli jiray, amuuriba allale. Meesha waxaa ka bilowday iskacanqaad laba jifiyood oo Jaamac Siyaada u dhexeeya. Halkaa waxaa ka timi in dhibasho ay timaado magaalada Yogoorina gebi ahaanba firig lagu kala yaaco. Maxaa haddaba arrintaa dabada ka soo riixay? Waxaa la leeyahay magaalada Yogoori sida laga soo tabinayo, waxaa la leeyahay waxaa ina soo dhex galay ina Cambaashe iyo guddoomiyahan baarlamaanka ee Faratoon ayaa magaaladan beryahanba ka dhex kalluumaysanayayoo shirkanba iyagaa soo abaabulayo, qorshahanba iyagaa ka dambeeyeyo. Waa kaa marka waxaa nagu jirta haddaanu nahay Jaamac Siyaadka jooga Yogoori, canjalad nimankaasu leeyihiin baa nagu dhex jirta. Canjaladaasi aynu soo saarno mawduucyadan aanu leenahay gebi ahaanba waynu kasallaa. Sidoo kale waxaan arkaynayana iyadoo garaadkii laleeyahay hebel baa sandaladii kaa qaaday, waa garaadkii Jaacsiyaada yaraa casaayo cawlaayo waariya. Iyana waxaa la sheegayaa in isla guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag kale oo dabada ka wadaa arrintaa aawadeed waariya Jaamac Siyaad loo sameeyey nin kale oo garaada oo laga soo sameeyey xagga Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xagga ka keeneenoo ma xaggan ka soo wareegay, ma xaggan ka wareegay, ma laamigu qumaati u mara la garan maayo. Isna Yogoori lagu dhex arkay isagoo cimaamadiisii garabka saartay oo heerkiiba gaar u shirinaya. Haddaba ugu dambayntii xaaladda Jaamac Siyaad ee magaalada Yogoori waa xaalad aada u qasan, waxaanay u baahan tahay in xog rasmiya laga keeno oo saani loogu dhabagalo. Adigaagan daawadaha ee arrimahaasoo kale indhaha ku haya, waxaa loo baahan inaad arrintaa isha ku hayso. Waariga markaad arrintaa eegto ee aad tahay qof weyn oo falanqaynta yaqaana ama saadaalinta yaqaana, Jaamac Siyaad cidlo ma istaagayaa? Aragtidaadu waa noo muhiima, xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelke, waa injineerke, ayaa wuxuu tegey waa kan dee xisbigii, may fahmaysaa? Aakhirka isagoon baa Somaliland ka talinaya weligaaba wada wad, waayo cadaaladda Ilaahay weligii casaawajalli halka cadaaladdu ka jirto cadaalad darro uguma hiiliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baana u dhicin. Cadaaladdu gooray soo baxdaba marun bay soo bixi doontaa. Waayahay, injineerka wuxuu tegey magaalada Qorlugud. Waxaa soo dhaweeyey hogaanka ugu sarreeya ciidamada SSB, waa Faarax Jufeene, oo kusoo dhaweeyey magaalada Qorlugud iyo xubno uu hogaaminayo. Sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guutada 10aad uu haysto Indhacase iyo halkaa, ayaa waxay kusoo dhaweeyeen magaalada Qorlugud, ayay si ballaaran oo diiran ugu soo dhaweeyeen iyo dhammaan deegaanka, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay odayaasha, hadday tahay waxa haween, qaybaha haweenku ka kooban yahay, cid kasta oo halkaa ka mid ah injineerka waxay ugu soo dhaweysay magaalada Qorlugud si diiran, iyadoo loogu bishaareeyey waxqabadkii uu markii halkaa geeyey. Sidoo kale markii dagaaladu ka jireen dawooyinkuu halkaa geeyey inay ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuba si isku mid uga faa'iidaysteen ayaa markiiba afka laga saara. Waxaana loo ballan qaaday in codka halkaa Qorlugud iyo deegaanadeedii farta laga saari doono. Wacda layd qabay baan leenahay, dad ballankaa ka baxdaan bisinkee ha ka bixina ilamaha indha ka baxaya inaad lahaydeen. Waayahay, haddaba injineerku socodka uu halkaa kaga soo noqday wuxuu kusoo noqday magaalada Burco. Kabacdi wuxuu aanbabaxay deegaanada ay ka mid yihiin Caynaba, Oog, Garadag, Ceelaf Weyn, Fadhigaab, halkaa Ceergaab ka geli ayaa injineerku waanbabaxa. Waayahay, injineerku halkaa kadib markuu aanbabaxay, markii uu deegaankaa Qorlugu tegey, waxaa dhalatay dacaayad fara badan oo dadka deegaanada barigu ay isla dhex marayaan oo ay leeyihiin Waddanka ma Faysal Cali Waraabe madaxweyne ka aha? Waddanka ma Faysal Cali Waraabe haysta? Ma Muuse haysta? Annagu yaabnayo, waddanka yaa haysta? Dadka deegaanka hadallada isla dhex maraya, aniga ma aha, Ilka Case wuxuu keenay maaha, laakiin waa wax dadka deegaanka ku dhex jira. Sababta maad garanaysaa? Yacniga waxaa isweydiiyey heer Qorilugud waxay yeeleen ayaamihii moraalku qasnaa, waa tiradii saddexaad ee deegaanada kusoo noqotay, maxaad ka qodaysaa Faysal? Wuxuu yidhi wadaninimada waxaa i gelisay dadkayga halka damiirka meesha xumaani taallo ama dhib yaallo inaan soo eego oo indhaha ka soo qaado oo aan cid ka waraysan. Wadaninimada ay farasa. Jawaab ay markaa heer Qorilugud u celiyaan injineerka way iska waayeen, waayo halkuu ka galay baa dee meel adaga. Ninkii wuxuu hoos galay qarannimo. Qarannimada miduu iska yeelyeelaya maaha, waa mid ka muuqata. Haddaba arrinta igu la yaabka badan waxaa ka mid a magaalada Caynabo iyo magaalada Oog oo uu markaa uu Qorlugud ka soo noqdo iyagu ku wajahnaa ayaa waxaa laga dhigay calanka, waa calankan xusbiga UCID, calankan maha calankan xusbiga UCID iyo calankan Jamhuuriyadda Somaliland oo isku lamaan ayaa Caynabo iyo Oog inta ka dhaxaysa laamiga lagu taxa, iyadoo aan dadka cidi abaabulayn oo cidi wadin oo cidi kaambay garanayn oo sidan Kulmiye Wadan iyo cid Wadan iyo halmaamay Wadan iyo Kulmiye isticmaalaan aan hayne, heer hebelow ka soo kaca, heer hebelow cidaadii doon, oday hebelow halkan carar, oday hebelow sidan aan waxa ahay. Laakiin dadku iyagoo jibaysan oo wadaniyeysan ayaa qof waliba istira. Dabeedna calankanoo mabdacdaa laga daabacday. Anigu waxaan kamid, igumaad arag maanta ka hor waa calankan xusbiga, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii jibbadu ay u geysay. Dabayl caafimaad ee soo dig, soo orod, dusha ka kaalay, amar Ilaahay ku soco, malaa'igii ku daadihiisa inagu soo dig ayaan leenahay. Hadda waxaa weeye dabeedna deegaanka inta Caynabo iyo Oog inta u dhaxaysa oo laamiga ah ayaa waxaa lagu taxay xusbigan astaantiisa iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadweynuhuna laamiga hareerihiisa safan yihiin. Waariya hadda goor dhawaad ka arkaysaa midiya. Kabacdi halkaas ayaa guddoomiyuhu la dhex qaaday salaan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Kabacdi taliska ciidanka aagga oo fadhigiisu yahay magaalada Oog ayuu halkaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu u tegey ayuu iyana xaaladooda kormeeray oo soo eegay. Subxaana wa tacaala, Ilahay baa arrimahaas oo dhan qadara. Haddaba markaad tahay muwaadin reer Somaliland, sidee baad u aragtaa guddoomiyaha xusbiga UCID arrinkiisa fikraddaa ku salaysan inuu waddanka kormeero oo xaalad walba eego, isagoo aan heer hebel isticmaalayn, isagoo aan kaambay garaynayn heer hebel, isagoo aan odaydibada ka riixayn, isagoo aan arrimahaas oo dhan wadin, iyadoo wadannimo wado? Falidaadi waa muhiim ee xagga hoose noogu reeb. Waayahay, sidoo kale xisbiga UCID waxyaabaha ka muxarimka waxaa ka mid ah in arrin qabyaalad ku salaysan laga soo dhex qaado xisbiga dhexdiisa, oo xisbiga UCID dhexdiisa la arko waxyaabo qabyaalad ku salaysan dhexdiisa laga arko. Amarullaahi waryaana wacana Ilaahu noo daa. Waa bal waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa haddaba, iyadoo warbixinteenuna dheeraatay, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa maxay ku hawshaysan yihiin waa Kulmiye iyo Wadaniye. Maxay ku hawshaysan yihiin? Waxay ku hawshaysan yihiin tolaay heer hebelo, tolaay heer hebelo, tolaay waa marka yagiyay, tolaay ka soo kacay, tolaay sidane. Maandhoweed baa anagoo joogna halkan Burco oo guddoomiyuhu noo khudbadaynayaa buu yidhi, dee odayaashii kale markay Burco yimaadeen waxay la shireen Aadan Madoobe iyo Axmed Faaraxe, anigu la shiri maayo. Ilkaha iyo sisabada dee qosol baa lalahay xarkale, waa aad baan u qosli lahaa. Marka waxaa ii muuqatay Kulmiye hantidii dadka wuxuu ku bixinayaa inuu qabiilo ku abuuro oo qabiilo ku kaambeegareeyo oo qabiilo ku shiriyo oo qabiilo iskula taago oo qabiilo ku sameeyo. Wadanina wuxuu ku ololeynayaa tolla iyo heer hebele. Qarannimo ma dhaqdaa mise ma dhaqdo? Waa ma dhaqdo weeye. Gacmo midhow waa tii laga qaadaa, ma dhaqdo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee siiba dhalinyarada ah, mustaqbalkiina iyo aayihiina ka fiirsada. Wadani isaga wadani halkaa dhig. Wadani iyo Kulmiya waa isla midkii un, sama waa deer laba maaha, waa isla midkii un. Sababtoo ah wax allaaliya wixii xukuumadda xil ka soo qabtay ee hantidii dadweynaha soo lunsaday ee soo cunay ee soo baabi'iyey ee soo rogay ee soo mijaxaabiyey ee guryo ka dhistay ee naaga ka aroostay ee baabuur ka iibsaday ayaa Wadani tegey. Maaha wadanigu mid kale, wax kaloo beeran maaha. Qof kasta oo xil laga qaadaa wadani buu istaagaa.
Bal hadduu adigu ila fiirso, adigu qof kasta oo xil laga qaadaa wuxuu istaagaa Waddani, laakiin qof UCID u cararamayna arag. Waxaa ka mid hamoodi Amarullaahi baa soo celinayo, la meel xaaraanta lagu cuno maahee, Amarullaahi baa soo celinaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan kuleeyahay bahalka sii sheer garay taranka magaala.